Waxa weeyaan Muuse waxba ma haysto horta walaal, waa been wallaahi.
Wadankii baad ka timid, maxaad soo aragtay markaa wadankii maadaamaad ka timid?
War wadanku uu ciidan buu circiiraya niyow, ma waalanta?
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, dhalinyarada gebigeedu waa wada ciidan baan ku uri.
Ciyaal iskuulkii baa markaa askar laga dhigay.
Haa, war dhalinyarada gebigeedu dhan askar buu wada qoray niyow. Hadda ma garat, yaan lagugu sheekeyn ciidan ma jiri iyo waxaas, waa been in adeer.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland muddoor ay ka ciidan badantay oo waxa weeyaan ay ka hub badantay, wallahi weligaa arag baan ku. Anigu Muusena waa mucaarid saan ku hay, waad aragtay in adeer. Been qofka lagama sheega dee.
Markaa waa ciidankii Etoobiya laga keenay weeyaan.
Waa ciidankii Itoobiya iyo kuwii gudaha lagu tababaray buu weeyey.
Oo koob iyo toban kuna. Haye.
Ma garatay? Weliba saasay ciidan ugu maqan yihiin Muuse oo waxa weeyaan dhowr kuna. Aan wallaahi bilaahi talahi gaarigaygaan ku qaadaan ku uri 3 wiig ka hor gaarigaygaan ku qaaday anoo iyagoo tababarka usii baxaya. Wallahi na been ku sheegin.
Markaa imise ma toban ciidanka imika soo baxay Etoobiya ka imisa?
Niman sheekh ka yimid bay ahaayeenoo 2000 iyo xoogaa bay ahaayeen oo 2200 meelaha askari bay ahaayeen oo la qaadayay. Ma garatay?
Adaaba qaaday ba nimanka, waa gartay.
Walaa gurigan ka yimid oo dee wadadan marayo, xagga stadiumka agtiisaan marayo, isii qaado ma igu dhahay farta waan iska waraystuno. Waxay igu dhahdeen waan la sii wadaayo, waan baxaynaa, waa sheekh ba ka yimid. Nima Ciise Muuse, waxaas loo Ciise Muuse ahaayeen baan siri. Marka walaal horta waxa weeyaan Mawlidow, arrimaha horta ciidanku waa saas walaal. Waxa weeyaan Muuse walaal waa diyaarsan yahay, ciidanna waa haystaa. Taas waxa waa xaqiiqtaas, cidna taas ka murmi mayso. Ta kale Muuse qorshihiisa hadda walaal aan kuu sheego. Eeg, qofka biniaadanka walaal, ninkan 7 sano madaxweyne ahaa, intaasoo sanana walaal siyaasaddu kusoo jiray. Qofka inaad barataan baa muhiima walaal. Qofkan Muuse horta waxa weeyaan ma maqashay dacwadii lagu yiri yaa ku bartay, yaa ku baray qaybta yidhi isha Cali kala lada ay bartay? Horta Muuse waxa reactionka wuxuu ka bixiya waxaa xaaladda taagan. Haddii afka la jabiyana wuu foorarsanayaa, hadduu in yar wax yar isla helana uusan ku taagayana, waa dabeecadiisa.
Waa gartay.
Iminka Muuse sanadkii August si loo jabiyey isagoo Muuse meelaha ka hadlay may aragteen iminka mooyaane?
Maanta sanad kadib buu hadlay, sax. Waa gartay.
Waa bisha bisheedii soo maha walaal. Ninkan haddaba walaal waxbuu isku geystay, ciidan buu isku geystay, hub buu isku geystay. Qorshihiisa ugu weyna walaal meesha u yaalaana walaal waa dagaal. Eeg hadda, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Marka dagaal buu ridaya.
Dagaal buu ridaya walaal, wallaahi bilaahi taa iga qor. Waxaana hal bilna ma qaadanaysa, waad arki doontaa dagaalkaasine. One month soo maanta lama joogo, bil wakaasaa ka badato wakaas dagaal buu ninkaas horta qaadaya. Waa ta koobaad.
Waa gartay.
Talabaad aan kuu sheegay walaal, komishanka doorashooyinka walaal horta walaal sharci jebin bay ku jiraan, sharci jebin bay ku jiraanoo 3 bilood ka hor sharcigu wuxuu siiyey walaal in ay 3 bilood maadaama markii doorashadu ka harsantay wuxuu sharcigu uu siiyey inay soo bandhigaan maalinta doorashada la qabanayo si official ah.
Waa gartay, sax.
Arrinkaas walaal meeshii ma jiro. Eeg, ma garatay? Oo waxa weeyaan in mar hore in lagu dhawaaqo xilliga waxbaa dhici kara moogta macaamulidoo waxaa la odhan karaa waxaa dhici kara practical yaa dhici kara oo waxaa la odhan karaa 2 cisho kadib ama 15 kala laga dhigayaa baa la odhan karaa moogta ama
Waa gartay. Mee jawi doorashada meesha kama muuqdaan, waxa doorasho in la qabanayo ma muuqato, sax.
haa. Ha walaal, waxaa la odhan karaa maca aryar baa yara jira, wiig baan ku darsanay baa odhan karaan moogti maca haddii wax dee aad arkaysa moogtay.
Qodobkaas waxbaad ku sheegtay.
Horta arrinkaas horta walaal meeshu kuma jiro oo iyaga commissionka la leeyahay walaal cadaalad.
Waay, soo ururi markaa, soo ururi markaa, soo ururi.
Haa, waan soo koobaya walaal. Arrinka walaal kusoo koobaya waxa weeyaan haddii cadaalad laga sugay commissionka walaal, horta waa kuwa sharcigii walaal iyagu ku tumanaya doorashadii walaal ilaa xilliga walaal aan ku dhawaaqin, iyadoo la ogyahay 3 bilood wax inay dhaaf inay ka yartay wax ka harsan.
Soo koob walaal, soo koob.
Horta taadana arrinkan halkaasaan kaga baxay iyada doorashinkaas. Taas doorasho walaal say u eg tahay walaal doorasho aniga uma malaynayo doorasho jirto. Walaal sababtana waan kuu cadaynaya waxa weeyaan horta Muuse kow wuxuu arkay inaan horta cod inaanu helin, waa ta koowaad. Eeg, nacas maa Muuse moogta ila ninkan nacas maa walaal warkaya dadkii iyo ummadii bayna ka jeestay soo maha?
Sax.
Laba, ninkan ma ololeeya dee kumi iyaga ololeynaya maad aragtay dad ummad cod weydiisanaya maad aragtee? Ma aragna dee.
Mee olole kuma jiro waay.
Olole kuma jiro.
Waay, sax.
Marka walaal waxay ku cadaynaysaa walaal arrimahan in Muuse inuu walaal dagaal u diyaar yahay, dagaalkana waa gelayaa, doorashadana waa laalaya ninkani, ma garatay? Arrinkuna waa intaasun. Marka ama Somaliland marka
Waay, adigu ma xisbiyada mucaaradka taageertaa soo ma?
walaal nin wadaniyaan walaal, ma garanaysaa? Ta kale walaal waxaan kuu sheegay anuu mid fariin baan walaal ka dirayaa, waxa weeyaan salaadiinta reer Somaliland ayaan fariin halkan uga dirayaa walaal kooban oo minute qaadanaysaa. Niyo niman yahow, waxa weeyaan maanta bal waxaad aad eegtaan niman yahow, niman reer Sheekh Isxaaq oo badantii meesha ku jira ilmaadeer idigoo bal beesha Habar Awal ama beesha Arab iyadoo laiskugu tegi lahaa oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la gelin lahaa, maxaa dareemi lahaydeen? Eeg, munaafaqadu inay nagu badata ma aha.
Nimanka shalay dalkayna la lahaayeen, iminkana waa wuxuu leeyahay Muuse dib baan u weeraraya. Inagoo shalay tolo gunnimo qaadanay oo waraaqa yar soo saarnay oo nidhi dagaalkaa kuma jirno. Maantana haddaynu ka isha ka daawano oo gunni bay noo taho, wallaahi wabillahi tallahi waynu ku ceebaynaa. Somaliland waa tii lagu waayilaa wey. Dhexdeena aynu isku dilaynaa haddii aan arrinkaa maanta gacanta laga qaban Muuse uu dagaal galo, dhexdeena dagaal baa ka qarxaya. Somaliland saas kugu daysa inaad ma garat. Maantaynu fursad haysanaa oo nima yahow salaadiinta reer Somaliland waxaa leeyahay oo nin meel iskugu yimaada go'aan ka soo saara ninkan. Waa arkaysa inuu najibiyey, iminka inuu najibinayo, dhexdeena isku dirayo, oo nin go'aan laga soo saaro arrinkaas. Intaas walaal ku soo koobaya walaal, Cabdimalik.
Way waa
Way halkaa ma ka qaataa waxa weeye
way farxiyaan siin lahaa, laakiin bal sida halkaa ka jawaab.
Ha Mawlid.
Waa maxay caawaaba la ijiirjiirayaaye?
Way may u kaadi, may u kaadi farxiyo ba sida farxiyo waa sida gabadhaan siino, gabadhaan siino, way sida oo ku siinaya ustaadu haye sida farxiyay.
Maya, maya, ustaad hadal dhe, ustaad hadal dheh.
Way sida ustaad.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. War Mawlid baan salaamayaa ayaa khiyaarta kale saaranba. Dee waxaan jeclahay mar haddii waxa weeye arrimaha waaweyn dee
Kaa qaad qofkan ku saaran ma Muuse Bixi waa ku saaran miya?
Waan ka jawaabaya su'aalahaas. Horta aan statement kan akhriyo ninka la dhahdo Mawlidow.
Haye.
Waxa weeyaan waxaan jeclahay mar haddii waxa weeye dee la doodayo oo sidan oo kale aynu meel fagaarayaal u joogno, dadka hadlaya inaanay wax dee iska caadifad iyo ciyaalnimo iyo lagu salayn, dee rag waxaan aqoon u laho ama dee xog rasmiya haya inay doodaha ka qayb galaan baan jeclahay biidni illahi alkariim.
Ah.
Taas waa taa. Mawlidow, malaa dhowr jeer hore baan ku imid baan waanayaa. Anigu waxaan ahay kaaliyaha safaaradda Kenya iskaran aan umaanaya, dhowr doodood hore aan kala qayb galay. Dee xogta aan ku sheegay iyo waxaan haa xogta aan sheegay ee aan halkan ka sheegana waa wax dee reliable oo la isku halayn karo, ta koowaad.
Ah, wada garanaysaa.
Waa talabaade waxa weeye maraaxilka dalka iyo maraaxilka ka jira iyo waxa weeye isdiidooyinka siyaasadeed qoloba dhinac ula kacaysana, dadka qaarna waxbaa loo sheegaayo, information baa la siiyaa, dabeetana informationkaasi ka howlgalaan iyaga laftirkoodana faafiyaan. Dadka qaarna waa dad xogta meesha taalee rasmigaa og. Haddaba let me clear this. Waxaan idiin sheegayaa anigu xogta aan hayo horta inaan wax doorasho la yidhaahdo oo maanta Somaliland ka dhacayso dalku uu diyaar u yahay inaanay jirin. Waana sababaynayaa.
Waa reasonka sheeg.
Waa ta koowaad. Haddaba waa ta koowaad, waxa weye maxaan ku dhahdaayey, marnaba jadwalka xisbiga Kulmiye iyo waxa weye xukuumadda aanu garwadeenka ka nahay, waxa weye anigu aan qaybta ka ahay, uguma jirto jadwalka maxaan ku dhahdaayey ama howlgalka qarannimo ee sanadka kan in doorasho la galo. Waa wax caaman ahoo la isku ogyahay. Gudoomiyaha golaha guurtida og in muddo kordhin miiska saaran tahay, xisbiyada mucaaradka laftirkooda way og yihiin. Waxa weeye statementadii loo diray iyo qoraaladii loo diray baan anigu hayaa oo aan akhriyay, wallahi aan arkay, waanigaa idin dhaartee. Yani markaa in ummadda la waalo oo waxa weye maxaan ku dhahdaayey dee informationna beena iyo akhbaaraad beena loo gudbiyo, horta runta waxaan aaminsanahay inay xaaraam caleyk tahay. Waxaanaad ka garataa ficilka iyo waxa weye shaqada xukuumaddu qabanaysaad ka garataa. Mar ma jiraan, there is no campaign, ma jirto in ololo doorasho oo madaxtooyada u diyaarsan waxa weye ay ka qayb galaysaa ma jirto. Taas horta miiska ma taalo. Waxaa taa beddelkeeda yaalla oo waxa weye dalku isu diyaariyey oo waxa weye dadka lagu wacyigelinaya oo saraakiisha ciidanka qaranka iyo hay'adaha dowladda iyo waxa weye cid kasta oo igmanay hawshaasi waxa weye ay ka shaqaynayaan sidii dalka xaalad dagaal loo gelin lahaa. Hadda eeg, waxa weye sidii dalka xaalad dagaal loo gelin lahaa. Taana waxa mas'uul ka ah waxa weye maxaan ku rahdaa waxa message xambaaro ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waa ogeydeen safaradii ugu dambeysay oo bariga ku tegey, waxa weye maxaan ku rahdaa ma jirto meel uu ku soo hadal qaaday. Waxna waa wax dee common ahoo dadka loo sheego, warbaahintiisa xaafadda loo sheego, waxa weye dadka waxna waa wax xagga hoose ka socda. Jufo kasta iyo reer kasta oo waxa weeye goboladaa degan uu madaxweynuhu maray wuu la kulmay, elderskoodu la kulmay, wuxuu la kulmay aqoon-yahankoodu la kulmay, cid kasta oo markaasi uu wax ku tuhmayey ama dee reasonable ah oo la dhagaysan karo wuu la kulmayo. Dabadeetana wuu akhriyey statementkii isaga u qornay siyaasaddiisa qaranka uu ku shaqaynayo oo ah inaan dalku hadda waqti xaadirkan la joogo doorasho diyaar u ahayn. Hadda ma garanaysa? Marka waxa weeyaan inaynu fahanno waqciga meesha yaalla iyo siyaasadda saxda ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka ku hogaaminayo, oo aanu aaminsannahay inaan haba yaraatay waqti xaadirkan wax weye maxaan ku rahday wax doorasho ah aysan dalka ka qabsoomahayn. Waa ogtihiin culisyo.
Way ustaad ikaad doodaadu way dheer tahay, macnaha dad badanna waa saaran yihiin. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Ninkan Muuse wuxuu ogolaaday in doorasho la qabto, waa saxeexay, horena wuu sheegay inuu ma garanaysaa doorasho qabanayo. Sababtan iminka aad u leedahay ajende kalaa meesha yaallo oo dagaal baa la gelayaa maxay tahay? Ninkan Muuse miyaanu nin qowl lahayn oo ma garanaysaa dadka wuxuu u sheegay iyo odayaashii hawshaas siduu uga bixi karaa? Bal ii sheeg.
Okay, very good question.
Ay.
In doorasho la gelaya waa dastuuri, maaha wax cid wax lagu raali gelinayo. In dalka doorasho ka dhacda waa wax waajibaad qaran oo madaxweynaha iyo shacabkaba saaran. Laakiin xilliga la gelaya la isku haya. That's the question. Yani xilliga la gelaya ma xilliga kan ayn hadda hadda ikaadi mawlidu, xilliga la gelaya walaal ma waxa weeyaan imikaa la gelaya?
Waa goorma xilliga la gelaya? Goorma wey?
No, the answer is no way. Ma macquul maaha. Waxa geeska Afrika ka jiran ognahay. Imika hubkii ugu fara badnaa baa lagu soo daabalay Somaliland. Hubka maxaa lagu qabanaya? Ma meel la cunaya? No.
Waa in lagu howlgalo oo qaranka loogu shaqeeyo. Hadda haddaad Twitterka gasho, guryaha ilaalada madaxtooyadu sidato TLF 339 baa la dhahdaa. Waxa weeyaan billions of dollars baa ku baxay, waa droneska loo isticmaala. Yani kharashka xukuumaddu gelinayso iyo dib u habeynta ciidamada qaranka lagu samaynayo ma aragtaan miya? Yani waxa meesha ka socda iyo siyaasadda rasmiga ah ee wax lagu kar. Haddii qof iska soo fulay halkan oo wax iska shubaya oo wuxuu doono dabeetana idin maaragta, no, anigu waxaan idiin sheegay wallahi waa facts wey. Millions of dollars baa galay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhiso. Waxay ogtihiin tababarada iyo xeryaha ciidamadu inay ciirciirayaan. Waxay ogtihiin guri kasta iyo
Waayo, how, how long how, how long will it take? Markaa imisay qaadanaysaa? Marka adigu saad maxaad leedahay?
Very short, very short, waxa weye very short. Bilaha soo socda waxa weye dagaal lagu riiqay oo ama ay Somaliland ku guuleysan doonto oo waxa weye 60kii halkii aynu taagnay la taagi doono, ama waxa weye Somaliland la waayaya baa yaalla miiska. Waxaas maaha mid gorgortan galaysaba wallaahi. Yani waxa weeyaan in Somaliland dib loogu soo celiyo gacanteeda oo la toos ay Somaliland Somaliland u noqoto, iyo in Somaliland wixii la odhan jiray la waayo weye. Marka idinku meelo soka iyo doorasho iyo qolo xisbiga marba meel calan saaray, no. Waxay warqa dan ka weyn baa taalla arrimaha Geeska Afrika. Yani imika dagaalka socda ee Geeska Afrika ka socda, Mawlidow, waxa weye waad ogtahay inaad aro nin academic baa tahay.